Kulanka labaad kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mudanayaashu maanta ku ballansanaayeen sida ku cad fariinta loo diray ayaa u baaqday kooram la'aan, maadaama ay xaadireen xildhibaano kooban. Guddoonka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka maqan kalfadhiga ee qaarkood jooga magaalada Muqdisho ugu baaqay in ay xaadiraan si ay u gutaan waajibaadkoodii ay u dhaarteen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xildhibaanada qaar ay isaga maqnaadaan iyadoo aanan jirin wax cudurdaar ah oo laga hayo, sida uu hadalka u dhigay. Wax laga fiican yahay ayuu ku sifeeyey in xildhibaanadu iska maqnaadaan kalfadhiga oo furmay, halkii la rabay in ay ka qayb qaataan qodobada masiiriga ah ee horyaala baarlamaanka si ay u geeyaan matalaadooda shacabka. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga in shirku u baaqdo waa ku ceeb ummadda Soomaaliyeed, waa ay naga niyadjabaysaa. Kulankeena waxa uu maanta u baaqday kooram la'aan, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kalfadhigii afaraad ayaa kulamo ka mid ah waxa uu baarlamaanku u baaqday kooram la'aan, waxaana uu guddoonka gaaray heer maalin waliba si toos ah loo sheego xubnaha maqan bilaa fasax, kadibna waxa uu ku goodiyey in lala xisaabtami doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.